Kalaba inuu jiro media.
Xarunta Daraasaadka Haweenka Soomaaliyeed ee marka magaceeda lasoo gaabiyo loo yaqaano SWSC oo waday muddo 6 beri ah kulamo loogu talagalay haweenka kala duwan ee ku nool magaalada Kismaayo ayaa qabatay munaasabad ay ku soo xirayso. Isu imaatinadan oo ay goobjoog ka ahaayeen wasiirada qaar ka mid ah wasaaradaha iyo xildhibaano ka tirsan golaha wakiilada Jubbaland ayaa ujeedadiisu ahayd in la falanqeeyo fursadaha ay dumarka kula shaqayn karaan mas-uuliyiinta xilka haya ee loo igmaday iyo caqabadaha ku horgudban.
Waxyaabaha inagu xeeran caqabadaha inaan wada shaqeyno.
Dhammaan madaxdii dowladda Jubbaland iyo hogaamiyayaashii ururada haweenka sida kan gobolka iyo degmada ayaa isku dayay in ay ka jawaabaan rabshadaha ka dhanka ah dumarka iyo sidii si wadajir ah loo wanaajin lahaa xiriirka ka dhexeeya haweenka u dhaqdhaqaaqa arrimaha bulshada iyo howlwadeennada xarumaha dowladda.
Barnaamijkaana 6 beri baan u fadhinay. Run ahaantiina waxaan dhihi karaa haldoorkii haweenka ee barnaamijkan wax ka dhigi lahaa ee miisaydka gaadhsiin lahaa bulshada ku nool degmada Kismaayo in ay barnaamijkan wada gaadhay oo u wada taabtay. Waxaanan rabnaa idinkana door ahaan in aad, maadaama aad tihiin madaxdii dalka, aada wax naga tidhahaan, naguna baraarujisaan, naguna xoojisaan, nana garab istaagtaan si aan u helo dal iyo dad iyo duunyo iyo nabad qabta oo wanaagsan oo fayow oo wax walba ka dhammaystiran.
300 oo gabdhood oo lacagna la siinaayo, maalintaas biilkooda la siinaayo, waxna la baraayo, waxna laga weydiinayo, waxna lagu kordhinayo, inaan halka isugu keenna ma awoodne. Wasaaradda haweenka iyo hay-adan Ilaahay khayr ha siiyo, aad baan uga mahad celinaynaa shaqada ballaaran ay noo qabteen. Waxaan leenahay waad mahadsantihiin, halkiina ka sii wada.
Marka la dhaho shaqaaqo way fara badan tahay, halkaana kuma soo koobi karno, laakiin waxaan jeclaan lahaa inaan xoogga saaro in xarumo iyo dad loo tababaro la talinta qoysaska. Qoysaskeena hadda waxaa gala dhibaatooyinka markay dhacaan ama khilaafaadka wada markay dhacaan, sidii horaa loo galaa oo odayaashaa gala badanaa, dumarka xataa ma galaan, bulshada qeybo kale iska dhaaf. Ayagana waxay wax ku dabaqayaan xeer, waxay ku dabaqayaan, waxaa dhici karta labadan qof waxay isku haystaan oday inuu fahansaneenba. Marka shaqaaqada aan xoogga saarayno ha noo noqoto tan qoyska xalinteeda.
Guddiga amniga guddoomiye ku-xigeenkiisaa nahay. Insha Allahu haddaan nahay guddiga amniga, wixii hadda ka dambeeya inaan gala qayb qaadano gabar tacadiyadeed iyo gabar la xiray iyo gabar dhib sheeganaysa oo meel walba inaan taagnaana sida guddiga arrimaha bulshada insha Allahu. Saaxiibadayna aadaan uga mahad celinaya arrintay iin hayaan.
Waa barnaamij fiican, mowduuca in la focus gareeyo u baahnaa waaye. Waana ku ammaanayaa SWSC iyo wasaaradda haweenka. Tan ah iskama warqabno laamaha cadaaladda. Dowladdu waxay leedahay garsoor, maxkamadaa jiro, meelo loo doonto xukunkaa jiro. Marka ma jirto gabar laga hor istaagi karo ama aanan maanta awood u lahayn inay dacwooto.
Xidhiidhka oo yar iyo janaalada informationka oo yar iyo qaabilaada oo yar kolka la isku daro, waxa waaye xidhiidhka ay xogta gaadhaysa, xogta gabdhaha ka imanaysa Soomaaliyeed ama Jubbaland ee gaadhaysa ee dowladda oo yar, intaasay ahayd kolka la isku dardaro. Ani waxaan qabaa si dhibaatada la sheegay ee xogtii kolka la isugu soo duuduubay ay soo baxday researchkaasi si uuna meel cidla ugu dhicin, gabdhuhu xogtii ay ahayd inay gudbiyaan inay gudbin waayaan yayna iyagu qayb ka noqonin. Gabdhaha intaasaan dhihi lahaa.
Dhinaca la shaqaynta, wada shaqaynta wasaaradda warfaafinta, ilaa iyo waxaa ka shaqeeya sodomeeyo gabdho oo wariyaal ah oo ka howlgala TV-ga, raadiyaha iyo raadiyaasha, maxaa tirahda, goonida loo leeyahay, shakhsiyaadku ay leeyihiin, kuwo ka shaqeeyaa jira. Mar walba oo tababar la qabto, ugu yaraan waxaa ka qayb gashay 15, 20 gabdhood.
Sidan way fiican tahay. Xog waxaa la war la helaa, tala la helaa. Marka in saan loo raadiyo mar walba wax aada u fiican waaye. Waxaa nala jooga wasiirka cadaaladda oo isagana mar walba u taagan sida loo yareyn lahaa barnaamijkan.
Aad iyo aad aa umahadsantihiin. Wasiir, soo dhawow.
Annaga ka wasaarad ahaan xogaha aan hayno dhanka haweenka, odayaasha, culamaa udiinka, inta badan wasaaradda way la shaqeeyaan. Waxaana jirta haween badan oo loo tababaray xalinta khilaafaadka, gaar ahaan dhanka haweenka. Odayaal saas oo kale dee culimmada iyadaaba culimmadeeda waxa u sheegaysay. Taana waxaan ugu gol lahayn haddii ay jiraan xaaladaha gudaha haweenka inay gabadha ay gabadha wax u sheegan karto, xaalalkeeda hoosena ay ogaan karto. Marka waxaan is dhihi karaa taa waxay fududeynaysaa. Marka qolooyinka xalinta khilaafaadka waxay toos ugu xiran yihiin wasaaradda cadaaladda oo xafiisi ku dhex leeyihiin. Waxay sidoo kale ku xiran yihiin maxkamadaha iyo wixii ka bato oo wixii inqaab markaas noqoto ama dembi inqaab ka dhalanaya maxkamadaha loo gudbiyo, ama wixii sulax u baahan inay ayaga dhexdooda xaliyaan. Marka shaqooyinka aan qabanay ka mid ahayd oo qabyada ah weli aan dhammaytirin, laakiin qayb bilow fiican ah. Wiraan haweenka 30 inay ahayd aan filaya haddaan qaldaneyn, odayaashana saas oo kale, oo ayaguna ay sii bari karaan intaas in ka badan bay sii bari karaan.
Si kastaba, kulamadan ayaa maalintiiba lagu casumayay 50 dumar ah. Tirada guud ee ka qayb gashayna waa 300 oo haween ah. Cabdulaahi Xuseen Kilas, telefishinka caalamiga ee Horn Cable, Kismaayo.
مباراة للمنتخب الاسباني الكامب بليند على القائم الثاني على طريقة فان باستين، وهذه جول، هذه خطيرة وهذه جول، دياغو كوستا، هل هي لعنة سلفادور؟ شيء كبير، شيء كبير، السلسعو.
Halkani waa istaadiyaha Lusail, ciyaaraha koobka qaramada kubadda cagta adduunka. Haddana goolkulaadka cayaartooyiga Cabdilhani baa isu diyaarinaya, waa la laagay fursadda ee goolaato gool!
شيء كبير، شيء كبير، السلسعو.
Kala soco ciyaaraha koobka adduunka ee dalka Qatar internetka xawaaraha leh shirkadda Somtel adigoo isticmaalaya 101 Somtel caalami.